Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Magacaygu waa Faarax Cilmi Cali. Runtii waxaan doonaya inaan kelmada ka idhaahdo arrimaha ka taagan, arrimaha caafimaad ee ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn. Runtii aanu dhashay, muddo yarnaan hadda ka sukeeyey, xidhiidh joogtaa iyo maaragtay ade ka warhayntii aan runtii la leeyahay. Arrintaydu waxay daaran tahay xanuunkan viruska ah ee ku jira adduunka hadda, COVID-19-ka ama coronaviruska la yidhaahdo, oo runtii adduunyada kaga qeylaalsiyey, adduunka ka wareeriyey, oo dad badan iyo bulsho badan runtii Ilaahay sabab uga dhigay. Kolleyba wuxuuna ka dhashay waa cadho Ilaahay oo dee bini aadamku ay keensadeen, ma og tahay, waxa iyagu kasbadeen weeyaan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Ilahay inuu naga dulqaado oo Ilaahay addoomihiisa u naxariisto. Intaa maaragtay waa ducufo oo runtii waxba lagama qaban karo, awoodda Ilaahay unbaa qaadi karta. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilahay inuu ummaddiisa isagu u naxariisto oo inta jilicsan ee masaakiinta ah ee aan itaalka iyo awoodda lahayn uu ugu naxariisto. Intaa markaan ka gudbo, degmada Ceel Afweyn ama gobolka Sanaag xanuunku aad ayuu ugu jiraa, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn oo runtii aada uga liidata dhinaca caafimaadka, dhinaca wacyigelinta, dhinaca adeegtoba runtii aada uga aradan. Xanuunkuna runtii uu dadka aada ugu jiro, dad badanna loo soo qaaday xaggan Burco iyo gobolka Togdheer, qaarna xaggaa iyo Ceerigaabo loola cararo, oo runtii dadku dad dan yara uu yahay aan ka bixi karin qaadiddaa dadka uu qaadayo. Qofka Burco loo soo qaadaya $200 baa ku soo baxaysa qaaditaankiisoo keliya, dadkan la socda iyo daaweyntiisa iyo howlihiisa kale marka laga tago. Ummadduna 95% waa ummad dan yar oo aan ka bixi karin kharashaadka ayaa walaa kama bixi karto. Waxaa markaa loo baahan yahay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland runtii inay xil aada iska saarto oo la eego waxa meesha yaallaa intay leegyihiin, bulshada sida xanuunku ugu jiro. Wacyigelin bay u baahan tahay marka hore, oo kolleyba xanuunka daaweyntiisa waxaa ka fiican ka hortagiisa. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj bay Carabtu tiraahdaayoo, ka hortaggu wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Daaweyn ka hortaguna wuxuu noqonayaa ummadda in la wacyigeliyo, waxyaalahay xanuunka kaga gaashaaman lahaydna la gaadhsiiyo. Wasaaradda horumarinta caafimaadka xaq loogu leeyahay, hadday tahay afsaabka iyo waxaan afka lagu xidho, hadday tahay maxay toy galoofyada iyo gacmaha waxaan la gashado, hadday tahay waxyaalahan jeermiska dila ee maaragtay uu dadku gacmaha marsado, iyo waxyaalaha faraxalka lagu farxasho, iyo kala fogaanshaha bulshada oo lagu wacyigeliyo. Qaar baa waxay soo qorayeen moobilada lagu duubay, mobilka aan toonka mobilka dhacaya kuma filla. Dadku isku wada level maaha oo fahamku meel kama wada taagna. Qaar baan waxaan dhacayaa waxa ujeedda ay leeyihin waxay ka hadlayaan aan fahmi karaynin. Marka bulshada in laga soo wada qaado inay hal level tahay oo dad wada dhisan oo waxa maaragtay wada wacyi gashan in laga soo qaado ma aha, ee qofka kamiyiga jooga iyo ka miskiinka aan isagu maaragtay aan si wax loo akriyo ama loo qoro aan garanayn, iyo ka dhexdhexaadka iyo ka maaragtay waxbartay ee wax garanaya intaba xil baa ka saaran dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Degmada Ceelafweyn runta aad bay uga dayacantahay, xanuunkuna aad buu soo ritay. Bilaa calaykum, bulshada 90% aan awoodi karin qofka inay qaado ama ay daaweyso oo ay maaragtay gobollo kale u qaado, dee qofku inuu halkaa ku dhintaabay noqonaysaa ee sida loo eeganayo naqasku qabto.
Marka waxa weeye, awalba degmadu iyadoo xagga caafimaadka aada uga dayacnayd oo jamhuuriyadda runtii aada uga dambeyso, aada u dayacnayd, oo waa degmo ballaadhan oo degmooyinka Somaliland ugu ballaadhan bay ku jirtaa, oo runtii ilaa 40 tuulaan u malaynaya hoos yimaadaan ama wax ku dhow inay hoos yimaadaan. Intaasina iyadoo inay sii quudiso oo gaadhsiiso maaragtay waxyaalaha caafimaadka iyo arrimaha dee bulshadu u baahan tahay ay tahay. Marka runtii way ka dulman tahay xagga wasaaradda caafimaadka, way ka dulman tahay oo saamiga ay leedahay ee maaragtay kabkeeda ma hesho. Ceerigaabaa lagu daraa, Ceerigaabaa la raaciyaa. Qolada Ceerigaabana waxa weeye waxa alla waxay u soo celiyaan oo kaga soo noqdaan runtii ma jiraan, way yartahay xaqiiqatan. Waraysta qolyaha jooga, haddii wax lasoo siiyana waxyaala aan maaragtay ama ku filayn ama dhaydkoodiiba dhow yahay oo dhacayo, waxyaalaha sii liitaa loo soo gudbiyaa. Marka awalan waxaanu leenahay wasaaradda caafimaadka runtii waxa ay xaq degmadaasi u leedahay ha raacinina gobolka Ceerigaabaa kaga darinee, please iyada ku hagaajiya waxa ay xaq u leedahay. Waa degmo ballaadhan, bulsho badan, bulsho ballaadhan baa hoos joogta. Waxyaalaha ay xaq idinku leedahay ee kabka ay xaq idinku leedahay ee aa gobollada siisaan ku hagaajiya oo iyada gobolka ha ka raacina. Gobolka Ceerigaabana waxaanu leenahay, war Ilaahay uga baqo oo degmadu waxay xaq u leedahay ku soo celiya, oo wixii saamiyah ee gobolku uu wada leeyahay laysu soo raacayo ku soo celiya. Taasi waa taas. Marka wacyigelin bay u baahan tahay, in haamihii naqaska loo keenaa bay u baahan tahay dadka danyarta aan la qaadi karayn ee aan meel gaari karayn in dowladdu ku caawisaabay u baahan tahay. Haba yaraadena wuxuun inay keentaabaa loo baahan yahay. Runtii waxaad maqlaysaa gobollada galbeedka maalin walba waxbaa laga fulinayaayo, meel heblaha wax laga fulinayaayo, halkanaa la joogaayo, sidaasaa loo soconayaayo, wasiirada iyo dowladda iyo agaasimeyaashu saasay u dhex marayaan. Laakiin tan marka dan laga leeyahay unbaa la yimaadaa, marka codad laga rabaa la yimaadaa. War dadku hadduu dhammaado, codka xaggee laga helaya? Codku xagguu ka imanaya? Dadku hadday bulshadu dhammaato idlaato, codku xagguu ka imanaya? Bulshadu in la dhaqdaayo, la dhaqaalaystay u baahan tahay. Qaylada waxaa naga keenaya waxa meesha yaallaanu ognahay, inta ay leeg tahay baanu ognahay, dhibta taallaanu ognahay. Degmadani wax badan bay ka aradan tahay, caafimaadka way ka aradan tahay, waxbarashada way ka liidataa, way ka aradan tahay, kaabayaasha biyaha way ka liidataa, way ka aradan tahay, kaabayaasha dhaqaalahoo dhan way ka liidataa, wax jira maaha. Bulshaduna bulsho isku filan oo runtii dee dhaqaale haysata maaha. Marka Ilaahay uga baqa oo waxay xaq u leeyihiin siiya, la sima degmooyinka kale iyo gobollada kale ee galbeedka la sima. Haddaydan la simin, balada haaf keena oo wax yar halkaa ay taagantahay kor ka soo qaada. Arrintaa waxaanu doonaynaa gurmad in laga galo. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa hadalka iyagaas inaanay ciyaar ciyaar u qaadan. Waxa weeye waa dhab weeye hadalka iyagaasi. Bulshadu aad bay ugu dayacan tahay xaggaas. War ummadda wacyigelin ha loo fidiyo, ummadda daawaha loo geeyo, oo ummadda ha la caawiyo, oo ummadda wuxuuna ummadda ha lagu celiyo, oo wixii codkooda kaga iibsan lahaydan ummadda siiya oo geliya. Ummaddu ma aha wax layska xajaa dhagxaan meel taalo marka la doonaya lasoo qaado la isticmaalo. Waa human being, waa dad weeye nool oo u baahan inta qof waliba u nool yahay. Kuwiinaa jooga halkaa intaa u baahantihin baa intaad u baahan tahay baa qof waliba u baahan yahay. Nin walba waa inaad garataa, madaxweynaha laga bilaabo ka u hooseeya, intaa aan u baahnay baa qof waliba u baahan yahay, intaa aad u baahan tahay baa qof waliba u baahan yahay. Marka haddii aanu kaa helaynin, warbal calal aqal faraguudkood muxuun ha la sameeyo oo degmadaa waxaanu leenahay si deg deg ah loogu gurmado. War anagu garan maayo dadka u dhashay waxaa afka haysta. War waxay u aamusan yihiin garan maayo. War waxa looga hadli laayahay garan maayo. War waxa nacamtii loo tilmaami laayahay dhibta taalla garan maayo. War dhib weyn baa halkaa ka taagan. Waar bulshadii way dhimatay oo way isku daadatay oo waxa weeye ma taagna bulshadii. Waar waxaa dhowr iyo toban qof baa la keenay, baalkii naqas ku wada xidhan yaho Burco iyo la keenay, dad badan baa Burco la keenay. Ceerigaabo maalin walba qaar baa shalay waatay ku dhimanayeen, maanta qaar baa dhintay. Maalin walba dadku way dhimanayaan. Waxay u dhimanayaan wax Ilaahay baa geerida qoray oo Ilaahay baa katibay, laakiin wax aan haddii wax laga qaban lahaa laysku canaanteen ayaa qofkaasi u geeriyoonayaa. Marka waxaanu leenahay Hadalka yagaasi waxa weeye waa kama dambaystii weeyaan. Meel dambe oo lasii eegtaa ma jirto. Meeshu waa Somaliland, meesha jamhuuriyadda xukunta. Meeshu maaha meel kale kuma taallo, dibada kuma taalle. Dadka saweeye oo sima oo dadka si wax wada siiya, u gurmada magaaladaas oo ka jawaaba baaqayaga, ka jawaaba oo si degdega uga jawaaba. Runtii qurba joogta iyo dad guda joogta iyo dadka magaalada u dhashana waxaan leeyahay, war laga kaco, wacyigelin iyo waxtar intaba ha loo geysto. Aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkana waxaa naga keenaya dhibta meesha taallaa intay leegtahay baanu ognahay. Maanaan qaylinana waanu iska aamusi lahayn oo reer barigu ma hadal badno oo iyaga oo dhimanaya iska aamusan yihiin, laakiin Soomaalida waxay tahay niman haddin habartiina wax ma siiso. Aad baan.